Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa xidhiidhka kubadda cagta ayaa si rasmi ah u daahfuray tababaro kala duwan oo ay qaadan doonaan kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa. Tababaradani ayaa waxaa lagu baran doonaa xeerarka u yaala kubadda cagta, waxaana daahfurka tababaradani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo bahda kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu tababaradani u leeyihiin kubadda cagta Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Xidhiidhka kubadda cagta iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu iska kaashadeen tababar 3 cisho socon doona oo ay qaadan doonaan kooxaha heerka saddexaad ee heer qaran, kooxaha heerka labaad ee heer qaran iyo kooxaha heerka koowaad ee heer qaran, oo mid waliba socon doona 6 cisho. Waxaynu uga jeednaa saddex arrimood. Ta koowaad, inaynu isla fahanno shuruucda ciyaarta kubadda cagta ee u degsan caalamka ee lagu maamulo ciyaarta kubadda cagta oo la yidhaha law of the game, iyo sharciga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagana u yaalla, oo uu noqdo waxaynu isla naqaano. Arrinta labaad waxay tahay in aqoonta tababarayaasha la kobciyo oo ay noqdaan kuwo hoggaamin kara koox, akhlaaq ahaan iyo communication ahaan iyo networking ahaan iyo leadership ahaanba kuwo ka dhisan oo koox u qalma inay hoggaamiyaan. Arrinta saddexaadna waxay tahay inaad noqotaan dad diiwaan gashan oo u haysta profession ah ama takhasus u leh tababaranimada oo u haysta shahaado, taas oo keenaysa inaad abaalmarin hesho iyo inaad ganaax mutaysato lagaala noqon karo. Waxay muhiimaddeeda leedahay, waxaa iminka isku qasan oo aan wax badan isdhaamin macallinkii iyo ciyaartooygii. Run ahaantii, waxaa inta badan kooxaha hoggaamiya macallin aan aqoon badan lahayn oo arrintiisu ay tahay ku dhac, riix, la kac iyo arrimo noocaasa. Taasina ma aha mid kooxda hoggaaminteedii ama ciyaarta wax ka taraysa. Sanad walba horyaallaad helaysaan, Ilaahay mahaddii. Wasaarad ahaan aanu bajetka ku darnay oo haddii cid waloo maanta joogta Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha oo mas-uulka ah ama xidhiirka kubadda cagta joogta hadday tagaan aan weligeed istaagay oo ka soo go'day xukuumadda hadda jirta.
Kiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali.
Runtii kelmad baan idinku odhanayaa, waxaan idinku odhanayaa casharkaa markaad dhammaysataan 6daa cisho, kubadahan hadda aad daawataan ee ciyaaraha caalamka ah kuma raaxaysan doontaan. Sida aad maanta u daawataan uma daawan doontaan. Micnaheedu waxa weeye waxaad u daawan doontaan si ka duwanoo waxaad daawanaysaa adigoo tababaro ah, waxaana kuu soo bixi doonaa khaladka iyo waxa uu tababaruhu ahayd inuu sameeyo ciyaar walba. Hadda halka aad hadda ka daawatid adigoo koox taageeraya oo taageero ah oo xamaasadaysan, waxaad daawan doontaa markaad koorsan ka dhammaysatid adigoo leh khaladku wuxuu ka yimi 4 iyo 5-ka ayaan wada shaqayn ama 2 iyo 3-ga positionkii ka baxsanaa. Runtii waan u wada mahadnaqayaa macallimiinta, waxaana kula dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan runtii tababarkan.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.